Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah cala kuli xaal. Baabulkhuldati, khuldadii iyo isku daridii xoolihii sakada ee dadka kala duwane ay lahaayeen la isku darayey ayuu u baab yahay. Alkhulda iyo ashirka waxaa la yidhahaa shay shay loo geeyo. Mararka qaarkood in la kala sooco ayaa suurtagala, sida xayawaan xayawaan lagu daray oo kale, dee waa la kala soocan karaa. Mararka qaarna lama kala sooci karo oo dee haddii waxyaalo dareero ah laysku daro dee lama kala sooci karayo. Markaa labadaba khuldo waa la yidhahdaa. Aslulkhaldina waxaa la yidhahda dee isdhexgelidda markaa ay wuxuu isdhexgelayaan. Masaladan wax isku daridda ee xoolaha zakada laysku daro, xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim, xadiidkii Bukhaari baan leeyahay ka hadlayey kitaabu Abubakar ee sadaqada Anas ibnu Malik, walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufariqu bayna mujtamacin khashyata sadaqa. La kulmin maayo baa nebigu uhi mid kala tagsan, mid kala tagsanna laysu geyn maayo iyadoo khashyo laga ordayo. Oo hadday 20 iyo 20 adhiyo kale leeyihiin, waar inoo kala saar, iminku inoo imanaya kii sakada ururinaye, iyo in la isu geeyo si ay markaa uga fududaato. Waxaa kaloo xadiidku ahaa wamaa kaana min khaliitayni fa inama yatarajacani baynahuma bisawiya. Waxay isugu noqonayaan markaa dee neefkii mid baa bixinaya si sawiye ah oo siban ayay isugu noqonayaan. Sharx Ibnu Qaasim baanaynu ku soo marnay waxay faa'iideyso oo mararka qaarkood tahqiilan culays bay labadoodaba ku keentaa, oo hadday 20 iyo 20 adhiga isku daraan, dee mid waliba labaatankiisa hadduu haysto waxba kuma waajibeen, laakiin iminka markay 40 iskaga dhigeen midba neef barhkii baa ku waajibay. Marka qaar mid bay culays ku keentaa, midna fudayd bay ku keentaa. Hadduu midna 20 leeyahay, midna 40 leeyahay, dee kan 20-ka lahaa isaga neefkii ogabay thuluth baa ka qabanaya, dee thuludkaa laguma lahaadina isaga waa ku culays. Kanna thuludkan ka dhacay fudayd bay u keentayoo dee neef buraba wada fuuli lahaa. Marka midkoodna culays bay ku keenaysaa, midkoodna fudayd bay ku keenaysaa. Mararka qaarkoodna midnaba ma keento. Mararka qaar oo masalan 200 hadday isku darsadaan, midba 100 leeyahay, saddexda neef 201 soo may ahayn, labadii boqolna waa laba neefun soo maaha, boqolkiina waa neef soo maaha. Hadday kala joogaanna mid walba neef baa gaar ugu waajibi lahaa, hadday isu keeneenna waa mid walba neefkii waa laba neefunbaa ku waajibaya, oo culays iyo fudayd midnaba may keenin. Markaa maray dee marna fudayd bay markaa u keenaysaayo, hadday 80 isku darsaan midba 40 leeyahay, maxaa ku waajibayaa? Hal neef baa ku waajibaya, midba haaf baa ku waajibay. Hadduu mid walba 40-kiisa la baxana mid walba neef baa fuuli lahaa. Marka waa afartaa xaaladood: imaa inay labadaba culays ku keento, inay labadaba fudayd u keento, inay mid culays u midna fudayd, inaanay midnaba keenin. Afartaa masalo waxay sharx Ibnu Qaasimkay ku yaaleen afartuba. Hiya khuldaya isku darku noocaani waa laba nooc: khuldatu shuyuucin wa acyaan, isku darid faafsan iyo caymu, bian yakuuna almaalu shirkatan bayna maalikayni masalan, waa inuu laba u dhaxeeyo. Wa khuldatu jiwaarin wa awsaaf, iyo isku darid jaarid iyo sifo, bian yatamayaza waa inay kala soocmaan Maalaahumaa labadooda maal waa inay kala socmaan. Fa yusakiyaani ka waaxidin oo kale ay u sakayn in kaana maala nisaaban hadday yihiin. Wadaabad khuldatuba isku jirkooduna daa'imo kula alxawli, wataxadaa ay midoobaan muraaxan xero ahaan, wa masraxan meesha yaree marka la foofinaya lagu ururiyo, wa masqan meesha markaa laga waraabiyo, wa faxlan qoodha, wa maxlaban meesha lagu liso, wa jariinan meesha lagu angejiyo, wa dukaanan meesha lagu iibiyo, wa xaafidan ka ilaaliya, wa makaan alxifdi meesha lagu ilaaliyo, iyo wagayruhaa waxaan sheegnay keyrkeed. Wuxu uhi sheekhu hiya khuldadu nawcaani, waa laba nooc: khuldatu shuyuucin wa acyaan, isku darid la isugu daray si faafsan oo aan mid yacni shay walba la wada leeyahay, wacyaanin iyo acyaan oo cayn walba la wada leeyahay. Khulda shuyuuc iyo acyaan waa la yidhahdaa. Bian yakuuna almaalu xoolaan sakawigu waa inuu yahay shirkatan bayna maalikeyni masalan. Dee way dhaxleenba 40 adhiyay laba inan bay ahaayeenoo dhaxleen, aabbahood bay ka dhaxleen, waa loo hibeeyeyoo mar bay wada aqbaleen, waa loo dardaarmay, way mar bay wada iibsadeen. Waa khuldatu shuyuuc oo neef walba kana in buu leeyahy, kana in buu leeyahay. Waa acyaan oo acyaantan qof waliba in buu leeyahay. Baan yakuuna almaalu shirkata bayna maalikeyn masalan. Wa khuldatu jiwaarin wa awsaaf, midna waa khuldo jaar, waa jaaru, kana neefkan u leeyahy, kana neefkan u leeyahy, laakiin neef walba ma wada lahaa. Wa awsaafi waa khuldo xagga awsaafda uuna xagga sunbay shuraaka ka yihiin mooyaane, xagga shuyuuc maaha iyo acyaan. Waa maxay? Bian yatamayaza maalahuma waa inuu kala soocan yihi, mid waliba laxdiisa waa la yaqaan, orgigiisa waa la yaqaan, winkiisa waa la yaqaan, nayshiisa waa la yaqaan, naylkiisa waa la yaqaan. Fa yusakiyaani labadaasi waa sakaynayaan. Ta iminka laga hadlaye halkan lagaga hadlayaana waxa weeye waa tan dambe. Ta iminka halkan laga hadlaya waa de fa yusakiyaani ka waaxidin, mid oo kale sekadii ayay u sakeyen, sidai hal nin wada leeyahay oo kale ayuun bay u sakayn. Waase in kaana almaalaani nisaaban, haddii labada xoole ay nisaab yihiin, ama midkood labada xoole nisaab ma aha, laakiin midkood baa masalan dee 15 iyo 15 bay isku dareen 30, midkood baa 10 kale reer kale ugu jira, markaa khuldadu markaana way taasiirinaysaa. Ama waynay nisaabayn, labadiiba way nisaab isku gaadhayaan, ama waa in midkood nisaab wax dhammaystiraya leeyahay. Waa shardi. Hadday waxay isku darseenba 20 yahay, waxba ma yani ma ta'siirinayso, raad ma yeelanayso. Wadaamad khuldatumaa kula alxawl, isku jirkoodaasina uu daa'imo sanadkao dhan. Soomaalidu waa jees oo markale masalan ninku marka uu dee reer leeyahay, reer miyi baynu hayno, miyi baynu ka nimo, waxaan nimka magaalooyinka isugu afgaran la'nay ee aynu waxa danta guud u garan la'nahay, waxa weeye waxaynaan aragoynaan aynaan dee kusoo dhaqmin wax wada lahaansho. Odaygu marka inankiisa waynu guuriyo, in yar buu siinaya, dad halkaasuu degaya, ula guurayaa. Jeeskaas un baynu nay marka innagoo jeeskii baynu magaalo markaa soo wada degin, waddada inaga dhexaysaynu marayna ma naqaano, waxa danta guuda inaga dhaxaysa ma naqaano, warshada inaga dhaxaysa ma naqaano. Ninkaas wuxuu leeyahay isagoo birtaa yar kala boodo, adigu iska iibso, adigu waxaan yeelay suuliyadan iyo meeshan la sameeyo, adigu albaabka kala bax oo aqalkaa ku samayso. Laakiin ummadahan dee aynu arkayne dee waxay weligoodba sidaasay isu soo ag joogeenoo waxanaa ka wada dhexeeyo, waddadanaa ka wada dhexaysay oo masaajidkanaa ka wada dhexeeyey oo guriganaa ka wada dhexeeyey oo iskuulkanaa waxanaa ka wada dhexeeyey, ka ab markaas way kusoo deetna wixii bay ilaashanayaan. Waa sababtaa keentay dee dalalkii masalan xilli ay dowladahooda wada dhaceenna in qaarna dee askarigii hortaagna askari kalun bedelo, Sida dowladaha jaarkeenoo kale, dee kana nin waliba uu ku cararo un, mid albaab fujisa, mid waayir fujisa, mid wax la baxa, waayo waxay wada leeyihin baanay arag, nin waliba jeeskiisii buu doonaya inuu qabto. Markaas waa markaba waa hadday 40 isku darsato intaan sanadkuba gaadhin bay, nin baa wuxu uhi weligiiba Soomaali wax wada lahaada, hayla hadli kulama hadlin ayuunbaa u dambaysay buuri, iyo wada socodkiinana taasunbaa u dambaysan. Markaa wadaada khuldada kula alxawl, sanadkiina ay isla adkaystaan, ee hadday sanadkii dhexdiisaba kala baxaan, dee kala baxaba waxba isuguma jiraan. Oo wataxadaa ay wadaagaan labada maalna ay wadaagaan muraaxan xagga xerada. Hadduu nin waliba xero yar intiisa markaa la keeno u gashado, ayana xoolahaas iskuma jiraan. Wa masraxan, masraxa waa waxaynaan inagu reer miigeennu aynaan lahayn. Waxa weeye waxay dhahaan meel xoolaha inta laysugu ururiyo marka la soo daayo kadibna laga sii foofinayo. Haddana inagu Soomaaliya haddaynu kolley anigu intaan dee reer miyi araqaanay ma arag. Culimada qaar baa firko odhan jiray oo roobka markuu guri habeenkii roobku ku do-o ee xeradu ku dhiriqowdo meel yaroo looga saaro oo markaa la geliyo, taana ma aha. Culimada qaar baa magacaa odhan jiray, firkadaa odhan jiray. Waa masqan iyo meeshii laga waraya meeshay ka cabtaana. Hadduu nin waliba berked yar ama bac yar meel ugu jirta, iminka berkedi waa bac yar buu reer waliba meel gashadaye, hadduu mid waliba bacdiisa yar intuu ku shubta uu ka waraabsado, ayana waxba isuguma jiraan, ee waa inay halkay ka cabaysana ay bidoobaan. Wa faxlan, qoodhuna waa inay mid tahayoo dee haddaanay idayo riye kala ahayn oo ay markaa idawnisan yihiin, waa in qoodhu ka dhaxaysaa, waanku ka dhexeeya. Hadday riyayin werigu waa inu ka dhexeeya. Wa maxlaban, meesha lagu liso, mid waliba hadduu markaa yidhaahdo anigu xeradaydaan ku maalayaa, ayana waxbay isuguma jiraan, waa in meel lagu wada lisaa. Weelka iyo cidda lisaysaa markaa dee islaan waliba weelkeeda hadday duntaha soo qaadato. Wajariinan, marka ay masalan khudaartii iyo raashinkii iyo tahay, meeshii lagu angejinayo waa inay mid tahay. Wa dukaanan, hadday ganacsi tahay, dee meeshii markaa lagu iibinayey maalka tijaarada. Wa xaafidan, kii ilaalinaya xoolahan sakawiga. Wa makaan alxifdi, iyo meeshii lagu ilaalinayey. Wa gayruhaa, kii raacayey meeshii ay daaqaysay iyo wixii la xidhiidhay oo dhan waa inay wadaagaan. Farcun, haadaakani mufaracun mima qablah, mid laga farciyey weeye, laga soo dhambalay arrinkaynu soo haynay. Malaka, wuxuu mulkiyey nisaaba nacamin ayuu mulkiyey. Wa baaca nisfaha buu fi lxawli ibiye shaayican. Akhada saacigii min kulli nisfa shaatin buu ka qaadi litamaami xawli, cinda tamaami xawli, markuu sanadku dhammaado. Fain lam yabic, haddaanu iibinin, laakinahumaa khalataa maalayhima, way isku dareen, wa xawlaahumaana mukhtalifun weeye, zakayaa zakaata alinfiraadi bay bixin, wa fi lqaabilati zakaata alkhulda bay bixinayaan. Farac waxaa la yidhaahdaa hadiyo gorale taraajimta ay culimmadu dhigaan ee istilaaxiga ayaa waxaa ugu sarreeya kitaab, waxaa ku xiga baab, waxaa ku xiga fasal, waxaa ku xiga farac, waxaa ku xiga mas'ala, waxa khaatima, tatima, saasay u kala hooseeyaan. Oo iminka inta la yidhaahdo baabu zakaati, inta la yidhaahdo kitaabu zakaati nacami lama odhan karo markaa. Waa in kitaabu zakaati la yidhaha, baabkiina kasii hooseeya, faracu markaa man daraja taxta aslin kuliyin bay yidhahdaan. Malaka, low malaka nisaaba nicamin, wuxuu milkiyey uu leeyahay nisaab nicmooley, 5 halaad, 30 lo-a, 40 adhiga. Wa baaca nisfaha fi lxawli, sanadka dhexdiisiibaa wuxuu iibiyey shaayican, baycan shaayican, beyc shaayica ayuu mid kale ka iibiyey. Waar hebelow, yacni 40kii adhi ahaa, waar 20 iga iibso, lacagtana aysi lacagtii yaroo ka qaata. Ogoy markaa 40kii dee neef way wada leeyihin, si shaayica bay wada leeyihin, oo neef kasta neef hadduu caawa dacawa cunto, dee waxa weeye waa neef ay wada lahaayeen. Ukhida waxaa laga qaaday, ama akhada saaciga, ama ukhida waxaa laga qaadi min kullin mid kasta nisfu shaatin baa laga qaadaya litamaami xawli, cinda tamaami xawli, markuu sanadku dhammaado, ilee sanadkii baa soo socday. Fain lam yabic, haddaanu iibinin, Laakinahumaa khalataa maalayhimaa, maalkoodii bay khuldatu jiwaarin bay isku darseenoo way isula yimaadeen. Wa xawlahumaa mukhtalif, xawlkoodi iyo sanadkooduna way iskhilaafsan yahay. 6 bilood baa mid way u soo socdeen xawlkii, dee midna imikaabuu u bilaabmay. Zakayaa mid waliba maalkiisa sanadka zakaata alinfiraadi ayuu sakaynayaa. Sanadkaa mid waliba sanadkiisii buu ku sakayn. Wa fi lqaabilati, wa fi sana alqaabila, sanadka soo socdana zakaata alkhulda. Isku darkaasaa laga soo bilaabayaa. Isku darkaa marka laga soo bilaabo ayaa markaa sanad loo tirin, kaasaa markaa zakaat lkhulda ayaa la sakaynaya, laga bilaabaya. Waana wax dhaca ganacsiga hadiyo gorale ay ka dhacdayo, su-aalaha dadka ganacsadaha ka yimaado weeye. Iyadoo markaa sakadii usoo socotay ayaa hanti lagu darayaa oo raasamaalkii baa la kordhinayaa. Dee markaa taa sanadku sanadkeedii baa lagu bixin, haddana marka la isku darka laga bilaabo ayaa markaa dib la isula sakaynaya. Baabu tacjiili zakaati, sakada dedejinteedii ayuu baab yahay. Yajuusu waxaa bannaan tacjiiluhaa in la dedejiyo bacda milki nisaabi, nisaabkii intii la milkiyey dabadii, lisanatin faqad, sanad keliya. Wa shardu ijzaa'ihi, gudidiisa shardigiisuna waxa weeye baqaa'u lmaaliki, waa inuu ku baaqiyay bisifati lwujuub, waalqaabidi wa baqaa'u lqaabidi, kii gacanta ku dhigana bisifati listixqaaq, sifadii mudashada waa inuu isna ku baaqi yahay. Wuxuu leeyahay sheekhu: yajuusu waxaa bannaan tacjiiluhaa, maalkii xawliga ahaayee sanadka lahaa. Ila maalka waa taynu qaarna xawli bay ahaayeenoo sanad bay, qaarna sanad may lahayn. Sheekuna wuu inoo soo kala sheegay, dib ugu noqo maalka xawliga iyo maalka khayru xawliga. Bacda milki nisaabi, intuu nisaabkii mulkiyey sanadkiina aanu u dhammaanin in la dedejiyo ayaa bannaan. Oo waa yacni waa in horta waa labada arrimood, waa in nisaabkii uu qofkii hayaa oo nisaabkii u haya, laakiin sanadkii aanu u dhammaanin. Ila waa labadaasay, nisaabka marka la helo ayaa sanadkiina bilaabmayay, laakiin qofka oo nisaabkiiba haynin, waxaan rajeynaya inay xooluhii bataan, 20 buu haystaa, neefka sekada iga sii qaad, insha Allah waa bibarakatihaa baan doonaya inay 40 igu gaadhay bay horta may gaadhin weli seka, sadaqa bixi, laakiin seke may gaadhin. Zake waxaa sii dedejin kara markaad nisaabkii hesho, haddii kale seke ma noqonayso. Marka yajuusu tacjiiluhaa maalkii xawligaha bacda milki nisaabi, sanadkii intaan u dhammaanin. Xadiid Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan oo isnaadkiisana u tasixinayo ayaa wuxuu ahaa anahu sal arkhasa fi tacjiili ahli lcabaas ayuu markaa u rugseeyey. Midda labaad waa xaq maali ho laba sababood ayuu ku tacalluqaa. Midkood waa laga horraysiin karaa. Iminka haddii haddaad dhaarato oo tiraa waxaasaan samaynaya ama waxaa ma samaynayo, waa laba arrimoodoo waa dhaarashadii iyo xinfigii. Dhaarta marka aad wixii aad tihi waan samaynayaa aada samayn weydo, ama waxaad tidhi ma samaynaya aada samayso, xinsulyamiin baa markaasay kafaaradu waajibtaa. Marka adoon weli xinfigii samaynin inaad kafaarada iska sii bixisaa way banayd, mar hadday dhaarti timi ood dhaaratay. Sida markaad xinfi samaysana aada u bixin kartay, markaad dhaartii jibisana aada u bixin karto, tanna waa saas oo kale, lagama horraysiin kara bay leeyihin labadaba. Lisanati faqad, sanad keliya, wax ka badan maya bay leeyihin shaaficiyadu, liannu sanadkii dambe weli muu kuu bilaabmin, sanad baa kuu bilaabmay, sanadkaas waa la dedejin karaa. Culimada qaarkood 2 sana iyo wax ka badan qabaana waa jiraan. Wa shardu ijzaa'i haddaba gudidda ilan waxaa leegaya markuu sanadkii dhammaado sidaa lagu kala tegi maaye ayaa la odhanayaa sekadii halkeedii ma dhacday mise may dhicin. Wa shardu ijzaa'ihi, kan la dedejiyey gudidiisa shardigiisu waxa weeye, macnaha shuruudu ijzaa'i baa laga wada, waa mufradu mudaafe, baqaa'u lmaaliki, maaliki inuu ku baaqi yahay bisifati lwujuub, sifadii waajibka inay sekadu ku waajibtay waa inuu ku baaqi yahay, oo marka sanadkii dhammaado ninkii nin seke lagu leeyahay waa inuu yahay. Isagaa inoo keeni doono ixtiraasiga minhaaj lama xanta baa. Waalqaabidi wa baqaa'u lqaabidi, kii gacanta ku dhigay sekada qaatayna waa inuu bisifati listixqaaq, sifadii mudashada waa inuu isna ku sugan yahay ilaa sanadku intuu ka dhammaanayo. Waa kan haddaba wuxu uhi: fain tagayara, hadduu isbalo biriddatin Aw mowtin ama dhimasho. Aw ilmaaliku ayaa wuxuu markaa isku bedelay bifaqrin aw zawaali milkin. Aw ilqaabidu ayaa biqinan hodannimo isku bedelay. Aw iqraarin biriqin ama qirasho uu addoonnimo qirtay. Walxaal huwa majhuulu nasabi, isagoo nasabkiisuna majhuul yahay. Istaradahu lmaaliku baa soo ceshan in bayana hadduu cadeeyey annahu zakaatun mucajala inuu yahay, aw calimahu lqaabidu ama kan gacanta ku dhigay ogaa. Wuxuu leeyahay fain tagayara hadduu isbedelo xaalka labadoodii maaligii iyo qaabidkii midkood, biriddati midkood baa gaaloobay, aw mowtin ama midkood baa dhintay, aw ilmaaliku aw tagayara almaaliku, maaligii baa wuxuu isbedelay bifaqrin, intii yareed baa ka baxday, isagii baaba saka doondoonaya, aw zawaali aw faqiir buu noqday, aw zawaali milkin ama maalkiibaa waa ka baxay, maalkii uu sekada ka bixiyeyba muu faqiirine, 40kii laxaadooda abaartii bay raaceen, ogolay dee neefkana 40kanuu ka bixiyey. Aw ilqaabidu ama kii qaabidka ahaa ee gacanta ku dhigay ee mustaxiqaabaa biqinan isu bedelay, ilaah unba u qarqarxiyeyoo waxbuu iska helay. Hadda weliba waxay leeyihiin bigayri zakaa, waxaanu markaa ku wadan weynaan zaka ahayn, neefkii la siiyey un hadduu ilaahay u qarqarxiyo ama dhowr reer hadday waxoogay siiyaan midho midho sakaa siiyaan oo intii un ilaahay u barakeeyay u badato, waa bigayri zaka. Waxaan zaka ahayn waa inuu ku hodanoobay, waxaan zaka ahayn buu markaa ku hodanoobay. Isagana iminka dee maaha markuu sanadka dhawaaday nin sake u bannaan tahay maaha. Hadday ow iqraarin biriqin wahuwa majhuulu nasab, ama kii qaabidka ahaa ayaa wuxuu qirtay inuu addoon yahay, addoon baan ahay buuri, wahuwa majhuulu nasab, markiisa hore nasabkiisa qof aan la garanayn buu ahaa, dee addoonna zake lama siiyo markaa, addoon buu markaana noqday. Hadduu macruufu nasab min gayrihi yahay, ayada taa nasabku mar hadduu meel qabsado kama guuro. Odayaasha qaarkood baa dee ilma laga yaabo inuu si baas uga siibtay markii hore ayuu dee iska soo qaadan in hebelo, markaasaa dee weligeedu in hebel baa loo yaqaan, markuu sii dhimanayn ba warkaa shaqa kuma lihi, laga yeeli maayo. Intaasoo sanuu sudhnaayuuna hebel ahaaye maantaan iska reebaya. Mar hadduu aad qiratay oo aad markaa ishaleeshiisay, ama faraa laga qaad ha kugu noqdo ama balaay ha kugu noqdee, cid kaa rogaysaa ma jirto. Waa waxaa Soomaalida aad iyo laxaad ugu badan. Marka hore waxay si yar si baas yidhaahdeen oo deetna ma yaan lagula yaabin ay yidhaahdeen oo iska qaateen, ayaa markay faraha kaga gubtaan odhanaya shaqaba kuma lihi. Nasabku hadduu meel qabsado yacni lama guurguurin karo. Aw iqraarin biriqin buqirti waa majhuulu nasab, istaraddahu wuu soo ceshanayaa kii la dejisay almaaliku, maaliga ama dee kii markaa hadduu dhintayna waaridkiisa ahaa ee meeshiisa joogay ayaa soo celin, waa neefkiisii buu leeyay. Markaa dee mar haddaad hodan noqotay, waa ma anigii baa faraha iskula hadlaye neefkaygiisii. Waase goorma in bayana anahu zakaatun mucajala, markuu siinay hadduu war waa sakadaydi oon dedejiye, bal hadoogow hadhow hadda hadday sanadka haynoo ahaato, hadday wax iska keen bedelaan dee waa igaba qurunta igaba gubatay ogow hadduu usii caddeeyey. Aw calimahu lqaabidu ama kan gacanta ku dhigayba uu ogaa waxaan la siiyey sake la dedejiyey inay tahay, markaa waa la soo celin. Haddaanu se u caddaynin kana aanu ogeyn ma soo ceshanayo. Khayr Allah kaa siiya un weeye, tadawuc bay noqonaysaa markaa. Wuxuu se ninkii ka soo ceshanayo o odhanayo ken ma jirto. Baabu zakaati lmacdani warikaazi, waxa u fasiriyey sakadii macdanta iyo rikaaska waxaa la aasay. Wuxu uhi laa tajibu fiihimaa zaka kuma waajibto ilaa fii dahabin wa fidatin, dahab iyo fida mooyane, fatajibu waa waajibaysaa. Wa waajibu lmacdini waa rubcu lcushr, rubcu lcushri weeyi. Warikaas wa waajibu rikaasna alkhumus, waa shan meeloodoo meel. Wa huwa rikaaskuna dafiinu ljaahiliyati, jaahiliyaddii waxay aaseen weeye. Wa shardu milkilwaajidi lahu, shardiga uu ku milkinayo kan helayna waxa weeye an laa yuujada bimilki gayrihi inaan laga helin, walaa biariiqin masluukin waddo la marana aan laga helin, walaa makaanin maskuunin meel la degan yahay in aan laga helin, Ow matruuqin ama meel la maro. Wailaa haddii kale faluqadatu weeye, ilaa an yajidahu bimilki gayrihi, inuu ka helo mooyaane, wa curifa, kii halkaa lahaana la garto. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: laa tajibu, zakadii ma waajibta, fiihimaa wax yacni macdintaa ka mida. Macdin godkana waa la yidhaahdaa, waxaan laga soo saarayna waa la yidhaahdaa. Kama waajibto ilaa fii dahabin wa fidatin, dahab iyo fida mooyaane, fatajibu, waa ka waajibaysaa. Shaaficiyadu waxay qabaan macdanta ay saka ka waajibaysaa inay dahab iyo fida un tahay. Macaadinta markaa ka qaalisan ee dheeman leh, ee xadiid, naxaas, yacni waxyaalaha kale leh, waxyaalahan jawaahirta dhalaalo leh, zake laguma le ba iyagu leeyihi. Xanafiyadoo kale waxay dhahaan wixii dab lagu dhalaaliyo ee wixii sawaa'ilaya iyaguna ka reebaan. Xanaabiladuna waxay waajibinayaan ay sakada ku waajibayaan fii kulli maa yakhruju min alardi walahu qiima, wax alliyaaliya wixii dhulka laga soo saaray qiimo leh zake waa ka waajibinayaan, markuu dee maal zaka goysa uu noqdo. Kaasaana markaa jawaab batrool wax alla wixii sawaa'il ahaa dee lasoo saarayo zakadii waa lagu yeelanaya, lakiin shaaficiyada dahab iyo fidum ay ku gaar yeeleen. Haddaba wa waajibu lmacdini, macdinta waajibkooda rubcu lcushri. Markuu dee 85-kii giraam gaadho waa rubcu lcushri, 40 baa loo qaybin ama 10 baad u qaybin, meeshii 10aad baad afar usii qaybin. Warikaas waajibu rikaas, waxaa la aasay ee markaa dee macdintuna waa meesha Ilaahay uu ku abuuray, rikaasna waa waxaa bini aadmigu meesha geliyey. Alkhumusu, shan meeloodoo meel ayaa markaa la bixinaya isla markaba, labadoodaba waa kuwaan xawliga ahayn, halkii sekadaana lagu bixinaya. Wahuwa rikaasku haddaba dafiinuljaahiliyati, qola ciddii qoliyii qablalislaamka ahaa waa wixii ay aaseen. Islaamku intii uu jiray wixii lagu aasay maaha, dee waxaana lagu garanayaa markaa ama boqoradoodii iyo waxyaalaha ku qorqoran. Wa shardu milkil waajidi, kan helay milkinta uu milkinaya shayga lahu rikaaska, waxa u shardiya marka la odhanaya kaa helay baa milkiyey, waxa u shardiya an laa yuujida bimilki gayrihi, meel cid kale leedahay inaanu keenin. Beer cid kale leedahay ama guri cid kale leeyahay haddii laga dhex helo ma milkinayo. Walaa biariiqin masluukin, waddo la maro na waa inaanu ka helin. Walaa makaanin maskuunin, meel la degan yahayna waa inaanu ka helin. Aw matruuqin, ama la maro oo sida masjid oo kale yacni dee la yimaado. Wa ilaa haddii laga helo meelaha milki kayr, waddo la maro, meel la degan yahay, meel markaa matruuqahoo dee lagu soo noqnoqdoo la yimaado sida masjid oo kale, fa luqadatu waa baadi. Markaa waxaa meeshaa la geliyay baadi buu noqonaya. Ilaa an yajido bimilki kayrihi, milki cid kale leedahay inuu ka helo mooyaane, wa curifa, ciddaana la garto. Baadi marka ma noqonaya haddeed meeshan aad ka heshay ciddii lahayd aad garanayso, baadi ma noqonaye. Dee maal ninkii lahaa la garanayo weeye, oo dee isagu maa la garsay, haddii aanu isaguna iska diidin oo aanu odhanin anigu shaqo kuma lihi. Daraskeena halkaa inagu joogo, wallahu aclam.